Wow, soo dhawaada shaasha. Welcome to new video. Ka warrama, look at this. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub oo sidii caadada ahaydba maalinteeda caadiga ah. Ayaamahan waa mashquulsanaa, laakiin waxa weeye idinma ilaawin. Maanta ayaan jaanis helnay inaan muuqaal kale samayno. Waan israacaynaa, dhowr magaalo kala duwan baynu tegaynaa. Halkan waa magaaladeydii aan deganaa, Hällefors. Sidaanay baraf ku tahay. We will see magaalooyinka kale aan tagno, Karlskoga iyo Örebro iyo meelahaasaan tegaynaa, inay sidan oo kale yihiin. Annaga muddo hadda 3 bilood aan ka yarayn sidaasaa barafku magaaladan ku ahaa. Muuqaaladayda horena waa ka aragteen. Marka soo dhawaada. Halkanaan waxaan ka raacayaa bas iman doona, halkan ka raaci doonaa. Wow, look at this. Wow. I hope kaamaradeedu inaysan damin sidii maalmihii hore. It cannot work extreme cold. My camera, it's GoPro 10 black or black 10. Yeah. Marka kulaylka saa'idka ah iyo qabowga saa'idka midna kuma shaqayso, mutawasit bay rabtaa. Look at this, beautiful. Wow. Wow. Beautiful. Yes, meeshaan bus stopka baan bas ka raacaynaa. Waan sii wadi doonaa muuqaalka inaynu duubno. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kalaanka subscribe saar, muuqaalka like garee, asxaabtaada la sii wadaag. Anigu waxaan sameeyaa safaro, waxaan duubaa cuntooyinka iyo dhismayaasha iyo dhaqamada iyo dadkaan la kulmaa. Kanaalkaygu kanaal waxa weeye adventureka jecel, waxyaabaha cusub raadiya, jecel inuu integration sameeyo, isdhexgal oo dadka uu la kulmo ka dhaqan iyo luuqada duwan, marka ama ka dal iyo dad macnaha ay ku kala duwan yihiin dhaqamada iyo dadka meelaha kala duwan ka yimid inaan la kulmaan jeclahay. Dhaqsana haddii Rabbi idmo maalmaha soo socdana waxaa arki doontaan arrimo waaweyn haddii Rabbi idmo. Halkaas waxaa iskool ciyaal baa aragtaa, ciyaal baa hadda kasoo dareeraya, qayladoodana waa maqlaysaan, backgroundka waa ka maqli kartaan. Marka ciyaalku waa wax qurux badan markay yaryar yihiin, energy badan bay hayaan. Marka maalin dhow waxaan soo wadnaa, asbuucan gudihiisa waxaan soo wadnaa safaro dhaadheer aynu waddanka kaga baxayno, Sweden iyo Yurubba kaga baxayno, aynu qaarado kale ku tegayno. Ma raba inaan sii sheego. Look at this. Beautiful. Beautiful, beautiful. Xasuus gurigaas waan garanayaa. Wow, baraf. Baraf baa laga qariyay. I hope kaamaradeenu inay maanta si fiican ugu shaqeyso, inkastoo halkan baska gudihiisu uu kuleyl yahay. Ya, maanta waxaan rabaa inaan laba magaalo isu maro, Karlskoga iyo Örebro. Ma garateen? Marka waa isla soconaynaa, maalinteeda caadiga ah baan duubaynaa. Arrimahan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Safar dheer sidaan idiin sheegay baan geli rabaa asbuucan gudihiisa haddii Rabbi idmo. Ya, marka isla socod wanaagsan. Muuqaalo xiise leh baan soo wadaa oo aan ku koobnayn sidan iyo barafkan iyo waxaan aan ayaamahan idin tusayey. Maadaama aan halkan iska maqal aragno, waxaan jeclaa inaa aanan idinka daahin, laakiin waan ogahay inaa waxyaabo kala duwan oo xiise leh aad doonaysaan. Marka maskaxdaan ku hayaa, waan diyaarinaya, waan qorsheynaya. Hadda shandadu way xirxiran tahay, meel dhihi jiray boorsadu way xiran tahay, tigirkuna waa go'an yahay. Marka fiiri halkan, wow.
Filma efter vägen.
Ja, ja, det är fint. Wow. Marka waa saaxiibkay, laakiin waa camera shy waaye. Kaamarada ku xishoodaa. Marka waa ixtiraamaynaa. Laakiin hadda kor mar baan duubay, laakiin wuu qajilayaa marka kaamarada ku jeediyo ma hadli karo, si fiican uma hadli karo. Ya, wax qurux badan waaye. Wax aad u qurux badan. Waa waxay noqon doontaa maanta maalin xiise leh, meelo kala duwan yacni. Marka ma rabo inaa barafkan muuqaalkeeda ku dheereeyo oo barafkan iyo waxaan marka aad kulli ku wada daawataan, laakiin waxaan rabaa marba meeshaan marayo inaan updatekeeda siiyo haddii rabeedno. Halkan waxaa la dhahaa Grythyttan, waa deris bay la tahay magaaladan deganahay Hällefors. Grythyttan waa la dhahaa. Dhigtaa fiirisay u dhaadheer tahay, inkastoo baraf qariyey. Halkana looga leexdaa Grythyttan, leexanaya waa sii dhex marayaa. Marka iyadana waa idiin duubayaa. Tuulo yaroo degan, laakiin taan deganahay baa weyn oo tani hoos tagtaa, laakiin tana dadku yaqaanaan oo qadiimsan. Waxaa ku yaalla jaamacad cunto kariska, cunto karinta lagu barto. Chance baan u waayay hadda kahor. Waxaan rabay inaan muuqaal khaasa iyada ka sameeyo, inaan muuqaal khaasa ka sameeyaan rabay marka, laakiin waqtiga ii diiday. Laakiin waa tuulo yar oo dad yar ku nool yihiin, laakiin qadiim ah oo magac dheer leh. Tayada dadku si fiican uma yaqaanaan. Tayadu waa weyn tahay, waana tan laga xukumo tan, laakiin tanaa magac dheer oo taariikhda xaggeeda iyo waddanka gudihiisa Sweden, dadka Sweden degan ay si fiican u garanayaan. Tayadu xataa xilliga warshadaha waxay ahayd magaalo shaqaalo badan ay joogaan oo dad badan oo caalamka kaliya usoo shaqo tagaan. Waxaa ku oolaa warshado badan oo hadda waa la dumiyey oo xilliga warshadaha ee Yurub shaqaynayeen bay ahayd. Waa xilli hore, waa toddobaatameyadii, lixdameeyadii, laakiin hadda waqtigan casriga ah Yurub way joojisay warshadihii, way ka baxday. Waa kan markaa ila daawada Grythyttan. Dhulkii dhan iyo guryihii iyo dhirtii wixii dhan waa isu wada ekaadeen, waa wada caddaadeen baraf dartii. Yaa. Qurux. Basku waa cidlo, dhowr qof baan ku saaranay, afar qof meelahaas, sababtoo dadku fasaxyay ku jiraan hadda, shaqooyinkii waxaas waa laga joogaa, marka dad badan ma raacayaan. Halka waa Grythyttan. Marka waa sii wadaynaa, marka abaar sii soconno haddii Rabbi idmo. Qof baa raacaya halkan istaagay. Qurux waaye. Wow, kaymo ma sii dhex maraynaa. Dad baa halkaa ku nool, ka waran? Cajiib. Samarkana qurux waayo, cagaar iyo biyo. Sweden sidaan idin tusayba waa kaymo qurux badan tahay. Halkaa waxaa dhirtaasay u safan tahay. Very beautiful. Wow. Cajiib. Basku tartiib buu soconaya sababtaa waddada halka ah ama siisiibasho barafkii ku dhegsan. Ka waran dadka halkaa ku nool? Cajiib. Baadiyaha xataa koronto waa loogu keenay, fiilooyinka waa koronto, inkastoo tareenna maro meesha, wadda tareenna maro, laakiin waa haystaa koronto. Halka waa lake baraf noqotay, fariisatay meesha. Waxa dhulka cad oo dhan waa war biyo ah, laakiin fariisatay ama haro. Cajiib. Wadda tareen baana dhinac haysa. Ya, weli waa sii soconaa. Wow, fiiri halkan waa Örebro centerkeeda. Waddada waxaa la dhahaa Drottninggatan, jidka boqoradda. Yaa xanfar ka dhacaya waa arkaa roobka ee si u da'aya, roobkayga maahane barafka. Yaa soo ma aragtaan? Magaaladii kale oo Karlskoga waan duubi waayey sababtoo xanfar baa dhacayay, kan iyo mid ka daran baa dhacayay, kanoo toban jibaaran. Halkan quruxdeeda fiiri. Kaamaradii caadiga ahayd kuma duubaya xataa, waxaan ku duubayaa moobeelka. Oh my God, waa oväder oo jawi aad maaragtay dhaxan iyo dabaylo wata iyo baraf.
Storms baa dhacaya day. Soo aragtid? Wow. Marka deg deg baan uga baxayaa, waqti yar baan haystaa. Waxaan rabaa inaan boorso safar soo iibsado. Marka waxaan ku socdaa dukaanka xagga Clas Ohlson. Yaa barafkaasaa dhacaya, ka raali ahaada kaamarada dhaqdhaqaaqeeda. Dhadhadhadhax. Yaa waa dukaamadii iyo moolashii iyo adduunkii baan dhex marayaa, laakiin waqti aynu ku dhex wareegno ma hayo. Horeyna da waa u duubay muuqaaladeeda, gadaal ugu laabtaa qof dadkii aan horey Örebro u arkin. Muuqaalo badan baan ka sameeyey gudaha iyo bannaankaba. Yes. Yeah, weli waxaan dhex joognaa suuqii, laakiin ma hayo wixii aan rabay. Boorso safar baan rabay, weli ma helin, laakiin kama quusan. Ya dadku way adeeganayaan sababtoo ah waa Christmaskii iyo Happy New Yearkii oo isa saaran. Ya marka waa wax qurux badan. Waxaa waaye Örebro Centrum, moolashii, dukaamadii. Kan maxaa lagu gadaa? Macmacaan ayaa lagu gadaa malayna, goodis. I think so. Wow. Iyo waxyaaba carafta leh. Okay, iyo kareemadan. Waa wareey. Dukaanka dhan waa oo cosmetics soconaya waaye. Waxyaabaha kalarka timaha ay dumarku marsadaan iyo dadka waayeelkaa sidaydoo kale. U buuxaa dukaanku. Waa wareey. Mataa idiin sheegay, dadku bishan December aad bay u adeegtaan, sababtoo waa waqtiyada ay wax laysu hadiyadeeyo oo la isbooqdo. Yeah. Beautiful. Anigu ma hayo boorsadeydii. Ah. Boorsadeydii ma hayo. Waxa ay dumarku nagu sireen makeup miyaa la dhihi jiray, makeupka, waxyaabay dumarka makeupka day. Ah. Wax kasta oo qurux badan dumarkaa la siiyey. Annaga waxba isma marinayno, biyaanu wejiga ku dhaqanaynaa, saliid cadday baan madaxa ku shubanaynaa, waa iska dhaqaaqaynaa. Iyaguna 90-ka waxbay gadayaan. Waxa meesha ku jira waa dumar, soo ma aragtaan? Majority yacni 99% waa dumar. Ursäkta mig. Tack. So I'm going out. Going out, out, out. Going out. Ah, meelaan mara ma hayo, dukaanku waa saxmad. Ah, ursäkta mig. Yeah. Going out. Waa wareey. Waddada waa xiran tahay. Jag vill gå ut. Ja, ja, det är YouTube.
YouTube.
Ja, vill du säga hej? Vad heter du?
Bror, bror, det räcker. Jag heter
Okej, okej.
Jag skojar bara.
Ja, det är okej. Ja. Mm, ja, det är okej.
Är du traveler eller?
Ja, ja, jag träffar folk och jag filmar mat och sådana saker. Historia.
Det här vi kommer inte ha med, vi vill inte ha med alls.
Ja, okej.
Men du kan blurra.
Okej, ja. Nej, du är längre för mig så de ska se bara.
Ursäkta, är här i kö?
Oj, jag tror det.
Jag kan börja här.
Ja, okej. Yes.